Soo dhawaada daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Waxaan idin leenahay waqti waxaa idin wacnaado. Waxaan maanta si fiican ugu qeexi doonaa Yuusufkii aad nooga barateen ee qayb idinka kamida ay dhaheen waar ka daba hadha. See nooga daba hadhnaa? Waa tuug, dadkii oo dhan buu dhacay. Dhibaatada uu ummadda uu u geystay baan rabnaa in aan dadka tusno sifayn kuwo kale mar dambe ugu dagmin. Axmedow, soo dhawow. Waxaa jirta shalay maalintii ugu dambeysay gobolka Sool ee dhalinyaro joogta, wiil jooga inuu soo hadlay uuna sheegay in ninkan hadda ka hor uu lacago fara badan uu ka dhacay, isagoo uu isku ekeysiiyey wiil ayaga ka maqnaa oo burburkii Soomaaliya ka dhumay inuu asagii uu yahay. Waxaana jirtay in ay dhaheen waxaan ku noolnahay Dhobley dhinaca Jubbada, maamulka Jubbaland, 2021-kii bay ahayd xilligaas. Kadibna markii intii lala hadlay lacag loo diray, lacagtii uu gacanta uu ku dhigay telefoonkii dhanba wuu dansaday dem. Waxaa kaloo aan ognahay maamo joogta dhinaca iyo Maraykanka in ayadana uu sidaasoo kale lacag oga dhacay oo uu dhahay gobolka Gedo ayaan joogaa, Beled Xaawo dusheeda. Markii lacagtii loo dirayna telefoonkii uu dansaday. Waxaa kaloo jirta maamo kale oo uu ka dhacay 1500 oo dollarka Maraykanka oo ayadana telefoonka uu ka dansaday. Waxaa kaloo jirta gabadh uu ka dhacay $800, ayadana kadib telefoonkii uu ka dansaday. Haddaba ninkii asaga ahaa wuxuu ku sugan yahay dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Qolo kale ayuu leeyahay waad dhasheen oo hadda waxaa la qalqaalinaya DNA aan kaa qaadana, xoog shaki intay ka qaadeen. Ninkaas dhibaatooyin fara badan ayuu soo geystay, aad ogtahay, ilaa iyo uu ka soo geystay Afgooye, Ceelasha Biyaha, Muqdisho. Reerkiisana wuxuu degan yahay meesha la dhaho Qansax Dheere, meel la dhaho Buulo Tuule, magacaasa wado tuulo wax magaceedan garan lahay, meel mise Buulo Fulay meelahaasuu degan yahay. Hadda Yuusufki dadku ku dhex jiraa, welina lama soo qabanin. Bal ninka Yuusuf aa nooga sheegay xaaladiisii meesha u dambeysay. Hadda Adis baa lagu sheegaya.
Colaado, waa mahadsan tahay. Horta Yuusuf arrintiisa haddii aan dib inoo celiyo, Yuusuf horta dowlad deegaanka ma joogo, wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia. Halkaasuu ku sugan yahay. Dhacaankana waa laga qaada. Dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno Yuusuf in la baaray, qoyska qaateen markay xaaladda eegeen, Soomaalida qaabka ugu falceliyeen, go'aan ah waxay qaateen in horta Yuusuf qofka saxda u yahay inay ogaadaan. Shalay hadduu Yuusuf ahaa qof maskiin ah, durufaysnaa, warbaahinta la hadlay, baadi ay ka maqan tahay, maanta laakiin Yuusuf wuu isbedelay, xaaladihina micnaha way isbedeleen. Addis Ababa ku sugan yahay, baaritaan baa ku socdaa, weli waxaa la sugayaa natiijada. Galabta waxaa la doonayaa haddii ay soo baxdo qoyskii micnaha qaateen qaar ka mid ah ayaa micnaha warbaahinta la hadli doonaa, TV-yaasha dhan bay u yeeri doonaan, si wada jiray micnaha u sheegi doonaan result meesha ka soo baxda, haddii Yuusuf ay is yeeshaan iyo haddii kaleeto.
Hayow isma yeelan hayaan, waan ognahay Yuusuf dadkiisii meel baan ku ognahay. Qansax Dheeray joogaan, gobolka Bakool, Bay iyo Bakool, dhinaca Bay halkaas ay joogaan. Magaalada korkeedayna degan yihiin. Waxaana la yaqaanaa dadka la dhashay tiradooda intii ay yihiin, iyo waxaa la yaqaanaa dadka abtiga iyo adeerka u wada ah. Dadkiisa o dhan ba qayli oo hadlahaya, dadka ka qaadahaya DNA eele hadda anagu nala dhashay. Soo kama dhignun Yuusuf waxaan ku eedaynay in uu yahay sixirool oo dadka qofka u tagaba uuna u ekaanhayo, qofkuna uu aqbalay wax kasta u dhahaa.
May, horta dadka baadi baa ka maqan. Dee qof wiilkiisa waalid ka maqan yahay mise walaalkiisa ka maqnaado mise qof adiga micnaha laga maqan yahay, baadi ka maqan tahay, weli baadi bini'aadan ka maqan tahay, waxa dhan fiirinayo. Waxaa kaliya oo aad tuhinka ah, war maanta wiilkani maadaama shalay markii micnaha isaga la baaray aa sheegtay in dhibaato ay jirto qad loo geystay, sida micnaha isaga jirkiisa wax ku yaalo kaleeto, maadaama ay jirtay ayna sheegteen tuhinkooda micnaha uu ahaa in wiilkan micnaha ayaga leeyihiin, isagana uu sheegtay micnaha intay sheegayaan calaamadoodba in micnaha uu leeyahay. Haddii micnaha uu leeyahay baadina ka maqan, isna uu leeyahay qof baadi maqan baa ahay, horta waxay ku qancaan waxa weeyaan waa DNA-daas.
Horta nin waxaan ku weydiiyey, calaamadahan la sheegay dadku markay soo sheegtaan ninka laga helo see u sameeya?
Wallaahi ma garan karo.
Calaamad bay qolo calaamad soo sheegatay, qolo kasta calaamad ay soo sheegatana waa laga helaya.
Su-aasha marka anaa ku arkaa jawaab. Horta Yuusuf waqtigu Hargeysa uu joogay uu ku jiray baadigoobka micnaha reerkiisa, wuxuu sheegay in micnaha dee baadi uu maqan yahay, soo maahan? Waalidiin aad u tira badan baa micnaha sheegteen, qaar qurbaha jooga iyo qaar micnaha gudaha dalka joogo. Waxaa dhacda marka waalidiintii markii micnaha la dhegeysto oo la yidhahdo wiilkiini baadi baa ka maqan, because waalidiintu way kala duwan yihiin.
Micnaha intaasoo waalid oo micnaha isku raaci ahayn, kala fikir ah, micnaha baadi ka maqan tahay. Marka waalidiinta marka tira badnaa 20 iyo dhowr qof bay ahaayeen, qof kasta waa la weydiin marka ayada. Marka waxaa laga yaabaa hal mise laba waalid in micnaha uu sheego calaamadaha Yuusuf ku yaallaan ay waxa isaga haysanaa maaha. Waxaa la dhihi karaa qof markuu hal waalid u yahay ee baadi ka maqan tahay ayaa dhihi karaa micnaha calaamadaha si iskugu aadiyey. Laakiin 20 iyo dhowr qof oo waalidiin ah ka warrama, micnaha meeqa qofka meeqa calaamada kala sheegi karaa? How many micnaha calaamada sheegi karaa? Way badan tahay. Taasaa marka waxay fududeysay in calaamadaha Yuusuf ku yaalaan, micnaha weliba qaybihiisa hoose ku yaalaan, sidii la sheegay in la sheego, taasaa goosgaraysa.
Okay, annagu Yuusuf wuxuu yahay soonkii ka hor baan halkan ka sheegnay dadkiisii inuu uu ka dhumay, dadkiisii uu raadinayo, xaaskiisii xoog lagaga furtay, dhibaato fara badan lasoo soo mariyey, dad ay dileen oo ilkahay ka daadiyeen, la dhahay dhiig malihido, dadba malihido, lasoo caydhiyey. Dhibaato fara badan ayuu noo sheegay oo aan ka aqbalnay oo dadkiisii baan la raadinayn, la sheergaraynayn. Laakiin hadda waxaa soo baxday Yuusuf in uu yahay nin shaqaysanaya, tuug ah, lacag raadinaya, saasba ku shaqaysanaya. Laakiin adiga hadda waxaad moodaa, annaga waxaan rabnaa dadka aan uga digno in uun dhibaato fara badan uun mar kale ku keenin dhibaatooyinka kuwa hore u geeyey, uun mar kale dhibaato uunsa keenin. Laakiin adiga hadda waxaad moodaa inaad xogo yara support aad siinayso oo aad weli ay kaa dhaadhacsan tahay inuu dadkiisi raadinayo. Waxaasaad moodaa qalbigaada inay ku yara jirto. Seed u aragta adigu? Waxaad moodaa waa maxay taageeraa kaa muuqde?
Horta colaadow Coladow ma aha.
Ninkan waa tuuga oo dadka inaan ka qabanaa u baahannahay.
Colaada horta saas maaha. Anigu Yuusuf waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarta Soomaaliyeed ee inta badan ka hadasha warbaahinta ku jirto. Mar badan baa muuqaalka sameeyey. Qaabka micnaha oga hadlay iyo micnaha saa oga hor imaansanayay dadka aniga micnaha hay ahaan taageere mise u xiran way la socdaan. Ma garan karo kuwaada inay la socdaan. Waxaa jirta marka Yuusuf anigu ma taageeriye, laakiin ka warbaahin ahaan siduu micnaha asaga hadal ku dhigay baa micnaha oga hadlaynaa. Yuusuf waa ninaan dhaqankiisa oo aan wanaagsaneyn. Waxyaalaha annaga nagu kalaftay inaan ka hadalnane oo aana ka hor imaadnana waxaa sababta iska leh dadka waxaa laga yaabaa inay noo soo qoraan, "War Yuusuf ma oshii dad kale ma qabataan miya?" Kommentada qaar waa micnaha waa akhriyaa. Sababta marka Yuusuf markaas oga hadlan waxa weeyaan, waxaan rabnaa Yuusuf dhaqanka uu la imaaday dhaqan micnaha gey Yuusuf aad lagu arka ma aha. In qof dhalinyaro ah oo da'daa ku jiro, ninka ragga meesha uu xoog badan yahay marayay, in maanta uu dhaho waalidiin baa iga maqan isagoo waalid ka maqnayn, in micnaha dee been abuur noocaas uu sameeyo, uga faa'iidaysta micnaha dadka micnaha Soomaaliyeed ee waqtigii burburkii dhibaatada soo gaartay ilmahooda micnaha ay ka fakadeen, inuu intuu fikir noocaas u qaato dadkii Soomaaliyeed micnaha uu dee isagoo doonaya inuu lacag dhaco qaab noocaasa waalidiin ilaa ka maqiin oo la macaamilayo, wax qurux badan maaha. Waxaa jirta marka.
Okay, maxaad kula talin lahayd marka dadka hadda dhiigga ka qaadaya ee aad leedahay Addis bay isa joogaan, dadkaas maxaad kula talin lahayd?
Dadka waxaan kula talin lahaa horta wax eedoo u ahay raggaa ma jiro. Dadkaasaan taageersanahay.
Haye.
Sababtaan u taageersanahay kuu sheegi aan u imaado micnaha tan Yuusuf iyo micnaha dadka aan u imaado. Horta waxaan ku taageersanahay qofka maanta Yuusuf dhacaan ka qaaday shalay qaatay waa ninay baadi ka maqan tahay.
Haye.
Qofka haddii baadi ka maqan tahayna waa garan kartaa dee micnaha xanuun buu dareemaya, haddana baadi bila aadan micnaha qofka ilaa intuu baahi u qabo waa dareemi kartaa.
Xanuun buu dareemaya.
Waxay ahaayeen waalidiin cunugooda ka maqnaa inay micnaha heleen micnaha iska dhiciyeen. Laakiin still haddana isbeddel bay sameeyeenoo markii ka warbaahin ahaan aan ka hadalnay, juhdi fara badan aan gelinay, haddii shalay annaga dadka aan barnay maanta aanay war Yuusuf saa moodeen ma aha. War Yuusuf waa nin micnaha reerkiisa garanaya. War Yuusuf wuxuu garanayaa hooyadii hadday dhinto halkay ku aasantuu garanayaa, aabbihii hadduu dhinto halkuu ku aasiyay uu garanayaa, halkuu ka imaaday sooskiisa uu garanayaa. Laakiin inuu ninkaa qaldahay taasaan u leenahay annagaa micnaha u soo bandhignay. Markay arkayna waxay go'aansan in dhacaanka laga qaado.
Oo way shakiyeen.
Way shakiyeen. Haddana micnaha dhacaankii baa laga qaaday Yuusuf, Addis Ababay keeneen, hotel bay dejiyeen. Wiil Maraykan ka imaaday oo wiilasha hadda qaateen la dhashay baana micnaha gacanta ku hayaa. Waxaana jirta marka inay inoo sheegeen markii micnaha result soo baxdo micnaha dee tuunka kaanaga iyo kan dadka kala duwan yihiin, qofkii iskama amni kartid. Marka challengegaas markuu dhacay waxay go'aansadeen baaritaanka lagu jiraa. Haddii ay baaritaanka uu soo baxana waxay rabaan inay la wadaagaan kordbaahinta, inay la wadaagaan bay doonayaan. Hortaasaan leeyahay. Tan kale haddee wiilkoodii oo baadida maqnaa baan xillay dhehene, haddii haddana baaritaan ay la aadeen, waxaan leeyahay shaqo fiican aa qabateen. Dadka Soomaaliyeed way taageersan yihiin. Haddii shalay aa ku khaldantay ninka asaga waa nin micnaha koonfur ka soo jeedo, waa nin micnaha dadkiisa og oon baan dhihi lahaa oon haddana micnaha resultada insha Allah wax doonayaa si wada jir ah sida shalay micnaha warbaahinta ula hadlayseen in micnaha ula hadashaan, kadib micnaha si aan dhalinyarta uga digno micnaha doonayaan in micnaha ficil noocaas ay sameeyaan.
Yaa ka warsugina.
Maanta waxaa jira colaado haddii aan dib ku celiyo. Horta dhalinyarta Soomaaliyeed waddankeena burbur baa ka jira, shaqa la'aan fara badan baa ka jirta oo African joognaa. Haddana micnaha opportunity fara badan ma haysano sida Maraykanka kale mise Yurub kale mise Canada kale ma haysano. Dadkaas opportunity haystaan, way shaqaysan karaan. Meesha waxaa laga yaabaa qoyska Soomaaliyeed inay iska dan yar yihiin, in wiil micnaha ka hor boos loo gaday si micnaha gabar loogu daro. Marka inuu intuu balwad kale u barto, gabadhii markuu biilan waayo in laga furo. Markii laga furo marka maadaama gabadh maxaa loo furaya uu shaqaysan waayo. Markii gabadh laga furo marka waxaa dhacaysaa in qofkii fikir qaldan u qaato, micnaha qoyskiisa wax inuu micnaha caawintin u qaado qoyskiisa, in pressure marka ayada dhanka familkiisa saarnaa oo shaqayso noocaas kale ahayna markii la saaro in micnaha uu qaato decision qaldan oo sida micnaha wiilkan oo kaleeta ah inuu dhahaba aniga qoyska imaba dhalinbo. Waa macquul gal aad u fiiri. Soomaalida qaar way sameynayaan. Marka sababahaas annagoo micnaha taa fiirinaya macquulgal.
Marka waxaa leeyahay Yuusuf waddo khaldan buu dhalinyarada u jeexayaa, maadaama dhalinyaradu ay caqabado fara badan iyo shaqa la'aan ay iska jiraan.
Of course.
Waxaa dhici karta Yuusuf qaabka ku shaqaysanaya kuwo kale u shaqaysanaya soo baxaan oo dadka ay siraan.
Way soo baxayaan, waa macquulgal. Haddaan beri arkin berdi ma arkaysaa within this month qof noocaas arkaysaa.
Okay, waxaa jira daawadayaasheenna qaybo ka mid ah oo ka hor imaadsan Yuusuf inaan sii baafino, in aan ka warrano, in aan sii daba joogno, in aan dadka aan oga digno oo sheegno oo leh ninka ma iskaga hadhaan, maxaa idin daba dhigay? Qayb ka mida waxay ku caayahayaan, qayb ka midana wayba ku habaarahayaan, qayb ka midana waxay ku leeyihiin waa saxan tihiin, iska qabta oo dadka ummadda Soomaaliyeed u soo bandhiga. Innaga hadda wax dan ah oo gaar ah oo Yuusuf inagaga jirta ma jirto, laakiin digniin waxaan siinaynaa inuu dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ninkan uu khalday oo uu dhacay oo dhibaato u geystay. Marka si aan mar kale aan dadka ninka unu sirin aan ugu dagmin, waxaan leenahay in aan ka warbaahin ahaan inaan ummadda aan u gudbino ninka laga digtoonaado ayaan leenahay. Marka dadkan le ka hara, dad ba waxay ku soo qorayaan iyaga lafta committee, dad ba waxay ku soo qorayaan kuwa ka hara ku haya waa kuwa group oo la shaqaysan jiraa la leeyahay oo group la kuwaasaa soo dhahaya, laakiinse bal dadkaas.
Caladow, horta dadkaas waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iideysto waxna u sheego.
Hay.
Horta channelkan mise labada channel micnaha ka nahay iyo Soomaaliya Media 24 waxaa jirta dadka waxaa noo soo qoraya. Horta anigu shakhsiyaanteyda qaa'i ahaan dadka u xiran dadka wanaagga soo qor bisaan fiiriyaa. Micnaha qof wax ii soo qoray oo micnaha post ii soo qoray ma fiiri, like numa saari, reply uma geli, waxna ma sameey. Hadda ka horaa gabar waxaa inay daawanayso community inta badan muuqaalada way daawataa, commentiga bixisaa. Waxay ii soo qortay wax micnaha sax ii sheegtay. Micnaha qofka anigu micnaha bini aadam soo maybe waan khaldami karaa. Qofka waxaan rabaa inuu isaxo. Gaar waxay soo qortay hadda ka hor timeline la hagaajiyey mise qoraal aan ku qoray wiilkii dhexmeel gaarin dhimanayay, Allah u naxariisto, magaalada Muqdisho shil gaar dhimanayay yaan qoraal ku soo qoray.
Ha. Ha. Ha.
Dadka marka qaar ka mid ah dadka saaxiibadii ayaan qoraalka waa dhibsadeen.
Haye.
Gaar waxay soo qortay walaalow saasaa jirta adi si micnaha oo qurux badan maasha Allah comment inta akhri aan ku qancay bay soo qortay. Ribalaa ugal waxaan abaay diyaar waaye meesha aad dhibsatay waan bedelayaa qoraalka haddii waan bedeli waa ku mahadsantahay dhe. Laakiin qofku caanayo oo micnaha wax ku soo qorayo horta nama dhegeysto. Bixitaan ku shita Yuusuf umaado Yuusuf dadka micnaha lahi maxaa uga hadlaysaan waa dad micnaha ilmana aan dhalin, baadina ay ka maqneen, xanuunka micnaha baadi maqan oo bini'aadan ay leedahayna garanay weya. Bal ka waran ma adiga haddii daawana wax iisoo qorayso wiilka adi aad dhashay hadduu been awr noocaas sameynaya ka waran adigana aad joogto wuu leeyahay aniga.
Sheeko yar baa jirta oo ku dhex galaya oo ninkan Yuusufa dad uu ka sameeyey. Sheekadaas waxaa jirta wiil soo hadlay dhinaca iyo gobolka Sool ka soo hadlay, caasimadiisa magaalada Laascaanood. Wiilkaa wuxuu sheegay Yuusuf arrintiisa markii intuu ay dhaheen dhinaca iyo Jubbaland baan joognaa, Dhobley dusheedan deganahay, reer baadiyaan nahay, halkaasaan deganahay ay dhaheen, dadkii baa is abaabulay. Ehelkii wiilkii ka maqnaa ee wuxuu leeyahay wiil baa naga maqnaa buu dhahaa.
Sax.
Maamaa nala hadasho, wiilka xageed wiilka idinku ka aragteen ood ka qaadateen baan ku nidhi. Waxay dhaheen Garowo iyo Laascaanood dhexdooda yaan xilli habeen annagoo gaari wadana yaan cunug yar aragnay oo gaadhiga leyrka ku qabta.
Sax.
Halkii baan ka qaadnay cunugiina saasaan ku soo korsaday.
Sax.
Haddana gabadhaan dhalay yaan ku daray oo wiilkay wey haddiiba Ilaahay dadkiisa idinka dhigay soo dhawaadayna tiri.
Laba cunug oo dhashay.
Waxay tiri way noo hambaliyaysa.
Sax.
Adi annaga wuxuu yidhi marka kuwa baadiye joogay, kuwa tuulooyin joogay, kuwa caasimadda gobolka Sool joogay, kuwa meelo kale Garowe joogay, waxaan dhanba wuxuu yidhi Garowe waan soo wada aadnay.
Sax.
Waxaa dhacday oo reerka khasaarihii soo gaadhay telefoonka intuun ka dansanin weli markii Garowe lagu sii socday, wiil walaalkii iyo gabadh ay dhexda ka qaadeen, wiil ilmadeer yahay, dad gaadhi rakaab ah oo qayb ka mid ah ay saaciideeyeen ay sii qaadeen. Gaadhigii Garowe markuu sii dhow yahay meel godob ku dhaca uuba gadoomayba.
Sax.
Gabadh uur oo ay waddada ka qaadeen oo islaameed oo iska raacda Yaa dhulka ku dhaco, gabadhii baa dhan baa jajabtay oo gabadhii macal ilmihii baa kasoo dhacay oo balaaya dhibkaasa dhaca.
Ehe. Ehe. Sax.
Wiilkii walaalkii gaadhiga wadayna wuu jajaba asagana, waxa weeye lug iyo gacan meel ka jabana wuu jajabay buu yidhi.
Sax.
Dadkaas waxay u socdeen, u faraxsaneen, gaadhiga u caydhsanayeen wiilkii Yuusuf aba Garowe lagu soo dhaweyn. Dhibka ayaa geystay marka.
Marka horta Horta
Dhibka Yuusuf soo ma geysanin? Hagaag, sug. Marka markii aan Garowe aan tagnay oo aan rabnay buu yidhi intaan lacagta u dirnay inuu berri kale soo dego, telefoonada dhan baa la dansaday.
Sax.
Inaad aad u dhegeysataan malahay warkaas.
Sax.
Telefoonada markii la dansaday waan shakinay, waxbaan weynay, meelaan ku dhaqaanan garan weynay buu yidhi. Dadka o dhan baa is wada fiiriy buu yidhi. Qof dhihi kara ma jiro ninku matuug buu ahaa. Annagoo wareersan telefoon kale oo cusub baana soo wuxuu yidhi oo gruub kale oo dhalinyara waxay dheheen buu yidhi dadka shalay inagu wacaya maamadii ninkii tuugay ahaayeen, waa naqaanaa dadkay saa u dhacaan, Xamar bayna joogaan. Marka waxaa leeyahay inaan idin tacsiinaan rabnaa, Ilaahay ha idin booga dheer nala dhahay buu yidhi.
Haye.
Annagana hadda waxaan rabnaa inaan wixii khalad inaga saacidayn. Waa tuugo kale wuxuu yidhi.
Sax.
Waa ayaga wuxuu waddo kale naga soo galo, gurub kale noo soo adeegsaday.
Sax.
Marka Yuusuf waxaan leenahay dhibaatada dadka Soomaaliyeed u geystay wax yar ma. Marka qoladaas dhegeyso, lacag 900 ah yaan dirnay buu yidhi, 200 oo aan ugu talagalnay reerkii iyo xaafaddu kasii tagay inay beel usii qaataan, iyo waxaan dirnay buu yidhi 700 oo kaloo asaga nooliya diyaaradda inay kusoo raacaan dirnay asaga iyo maamadii.
Sax.
900 saasay naga dhuntu yidhi. Waxaa kaloo nagu dhacay dadkii baa naga wada jajabay, gabadh dhiiggeedaa naloo qabsaday, dhibaato kalena gaadh oo gaadhigii inay ku jabtaa nala dhahay buu yidhi.
Sax.
Walaalkay wuu jajabay buu dhahay.
Sax.
Dhibaatada ayaa geystay Yuusuf baa geystay. Marka intuu Yuusuf dhibaatada ummadda Soomaaliyeed uu u geystay mar kale ayn soo laaban oo sidaasoo kale u geysan, waxaan leenahay daawadayaasheenna, ninka idinka ayaan idinka diginaa oo Soomaalida dhan baan oga diginaa. Dadku carruuro fara badan baa burbur yaa ka maqan oo nin walba carruuraa ka maqan, nin walba marka dadkiisu raadeen baadida iyo carruur dadkuna way xanuun badan yihiin, sida hadda hor baa usku sheegaysa.
Sax.
Marka kuwa waxaan leenahay komitiyada sida khaldan u wada, waxaan leenahay war ninkaas dadkan anagu kala dagaalamayna, maadaama marka hore asagaan u dagaalamayn, laakiin hadda dadkan kala dagaalamayna inaysan mar dambe u khatalmin.
Aad.
Maxaad ku dari?
Waxaa kuma dirayey ninkan Yuusuf ah resultiisa insha Allah in natiijadiisa baa marka sii daan doonaa, waan sii daanayna insha Allah.
Waa sugnaa.
Dee colaadoo barnaamijka adaa furtay hadda inoo soo gabagabay.
Hagaag daawadayaal, waxaan idin leenahay muuqaalka inoo sheer gareeya, fikirkaada waa muhiim. Dhinaca hoose ayaad kusoo qori kartaa kolley waxaad qabto, haddii uu negative yahay, positive yahay, labaduba annagu waan qaadanaynaa, wuxuu yahay waan inagu qaadanaynaa. Marka fikirkaada muhiim yahay, halka hoose noogu soo qora muuqaalka inoo sheer gareeya, waadna mahadsantihiin.